Taa u qoslaya waa yaa wallaahi bilaahi watallaahi, yacni waxyaabaha khiyaaliga lagu dhaqmayo. Gabadhaas sawirkeeda meesha saaran, Salma Riyaana, waa taqaaniin. Ayaa dhaweeday waxay ku aaday safar Ingiriiska. Wixii rag caan ahaa laabta Ingiriis hab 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 hab, ayadoo la qabo oo ay tiri ninkayga waa Muslim, aniguna Muslim baan ahay. Dee Muslim adduunya waa u banaan yahay mugta, taas cid isku haysataa ma jirto, dembigooduna adigaa Ilaah loo qoray. Laakiin qofka waa caandada waxay ku leeyihin maxaa uga hadlaysiin, dembigeed maa la leedihiin, waxay rabtay samayn kartaa, waxay rabtay samayn kartaa, kaamarad gadaasheeda ku samaysa. Laakiin waa caan, dad badanaa ku xiran, gabdho yaryar, qof walba role model dadaa ku daydo mugta, dadka caanka dadaa ku daydo, hadda caan inay naqdaan rabo. Dadkii gabdho yaryaraa oo la qabay ayaa waxaa rabtay miya inay baxaan rag aan qabin oo ajaanibka ah ay ku dhegdhegaan ee hab xabad ka saaraan, mid walba inaas ha saarto. Faaraxaa ku qabo gabdhaha haligin saaxib, adi nin caddaanaa ku qabo mugta, 10 nin haddaa laabta gelisid xataa ma kala jecla, ma fahanti. Laakiin nin Soomaali gabaruu qabaa intuu kugu dayata baxdo, niman caana laabta soo gelin doontee, meedkeeda la jiidaa. Wallahi ilaa iga saray. Faarax manox hilib geela uu kusoo koray mugdo, hilib geela silacdiya lasoo mijimaha yaryar, lugaha maxaa naga yaryarey? Lugaha waxaa naga yaryarey waa dayuusnimana ma qaadana mugta. Qaar badan oo waxaa jira makase dadka dhaqanka xun waxaa ku fahmaya makase, waxaa lagu leeyahay xure xur waaye, ninkay doontay laabta saare, maxaa ugu mashquulaysin? Qaar waxay kusoo qoreen waa ka maseersanay, waa ka masiirsantiin. Qof laga maseer meesha ma jooga horta. Waa ka masiirsantiin, waa ka masiirsantiin, waayo runtaa loo sheegaya. Social media ku jirta, adaa iskeenay, caanaa tahay, waa laga hadlaa, waa lagu jafaa, meeqaa dad jafaysa. Salma, anigu wallahi anaa kaa laandheeriyey, ma ogi waagii aniga iyo lagu kacsnaa 2024-ka 10 video waa iga samaysay YouTube-kaaga, 10 video waa samaysay. Waxba I don't care, waxaa aaminsanahay bariiska ay raadinaysa mogta. Adna markaa way kugu timid. Hadda waxay soo dhegsatay kaar victima, waxay leedahay ninkayga luuqa loo galay, waxaa la yidhi sidaan sidaan waay, noloshiina halis ku jirto, waxaana la yidhi waa ooyey, TikTok hawadan ka saaray, ilaa muddo waa ka maqnaana social media. Victimnimaa la waxaas fasaxeeday qaadatay mogta. Fasaxi reerkiisaa la gaaraya, bishii waqti lagu jirona fiiri, fasax lagu jirona fiiri. Adi ninkay waqti la soo qaadinaysa waa familkiisii, ciddii iyo asagii iyo ya wixii Soomaalina uma soo bandhigi karto. Ninay hab siisay ab lagu heestaaye, daday raacdo Christmas iyo waxba isla soo dabaaldegtay. Soomaalida karbaasha mugta, victimnimay xoqotay labadan bir. Waxay isleedahay meesha daa aad xataa ma soo duubi kartide. Soomaalidana victimnimada dadka xoqda waa aqaanaan oo Salmo wax ka dhaqan xun male, laakiin wax ka victim waa la taabtaa, hud ama hud ama camal waaye. Cid walba afkay la galee, markii la taabtay iyadaa soo oynaysa, dhulka iyadaa ugu horeysa, gacantan iyadaa bilaabaysa. Marka victimnimada waxaa xoqonne firiya tee awal ma dhaqan video waa soo duubta, ani kaaga aamusay barta waa kaasoo hadli lahaa. Waxaa tiri awal marka ay leedihin waxaas maxaa u samaysay, dhaqan wanaagsan waa igu bartay. Waa sax, dhaqan wanaagsan laguma baran, laakiin victimnimada waxaa xoqonne fasix ninkayga raacay nin meeshaas shumacay iyo fiyoreyga ii shidan dheh, waa la islaami saaxiib. Adi dadaa ka hadashay mugta waa lagaa dhaansa.
Haddaa ajanabi u fakfakanaysaan dee idin celin mayno, laakiin ragga Soomaali ma wada qaldana, ma garata?
Maya, ma wada qaldana. Yani waxaan ka wadaa inaad raanfaano, waxaan ka wadaa qofkan dhibaatada geysanaya ina baruur baa baruuriyo qurmisee, qofkan magaca kula sheeganaya waa Soomaali, gabadhan au sidan u galayana waa Soomaaliyeed, waa ta uu ku faanayay weeyaan. Inaadeer dhibaatada taasa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
In qajaar gashanaya, qajaar ee video iska soo duubaya, wax fiican samaynaya eh.
Qajaar guduudha.
2025 baa lagu jiraaye hablo, 2025 baa lagu jiraaye, maxaa iyada dhiindhaha iyo dhagaha tiray?
Balaaya kugu dhacday, dhaba lagaa waaba dheh, balaaya qajaar gashe.
Dee hay wuu xanuunsanayaa, bil waa xanuunsanayaa ninkan.
Waar waa idin salaam, waa idin salaam.
May soo dhowaada gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kastood joogtiin. Horta anuu caawa idinla dareen baan ahay. Bahdilkana ma jecli, gabadh Soomaaliyeed inay oydo ama ciilootana ma jecli. Waxa weeyaan gabadhaasi anigu waa tu ila dhalatay oo kale, qabiilkay doontaa ka ahaato ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye laakiin bahdil aad u xun baa lagu hayaa. Haddii ay maqlaysa gabadhaa Soomaaliyeedna, Ilaahay baa nin ka wanaagsan kan ku siinay. Kani nin maaha, waa nin waxa weeye xoog weyn oo dabaala caqlina male.
Gabadha maxaa helay walaal? Soo kii jiimka jiidjiidi jiray gabadhan, ninku maxaa helay?
Walaal, waa idin salaam, waa idin salaam dhammaantiin. Ma hadli karaa?
Inaadan waad hadli kartaa jim, bal topigan topic kalaan galaynaaye, sii daaya, falanqeeya, nin kalaan falanqeynaynaa insha Allahu tacaala. Ceebuhu way badan yihiin maanta.
Walaal, Ani haddan si cadaalada u hadlo, hadda qoyskaas waa qoys isku faraxsan, isqaba.
Sii daaya.
Wiilkaas gabadhiisa jimku la aadaa. Ani qoyskaa wax ceeb kuma arag, waxa ugu dhigtaana meesha ma yaalo. Ilaahay ka baqa walaal, dulmigu ma fiicna.
Adiga markaa ninkaagu ma futadu ku qabtaa? Yaa tuuray gabadha?
Futada soo Isma qabaan, xalaal bay isku yihiin. Futaa sheegaysaa iyagoon isqabinay Soomaalida meelaha isku wada foorariyaan.
Eeg, fiiri. Eeg. Fiiri, adi maa lagu qabaa? Adi maa lagu qabaa?
Anihay soo gelna qoyskan hadda dulmi baa ku haysataa.
Ina Adeeray, adiga maa lagu qabaayo? Ma nin waxaa ku qaba kanoo kale oo futada kugu qabta jikada iyo mataqaanaa?
May qoyska haddaa si kale ugu dhegan tahay waa gaar, laakiin hadda dulmi cad baa ku haysataa qoyska.
Adiga ma lagu foorariyo?
Eeg.
Walaalo, intaa nooga sheekee.
Naa waa akhlaaq xunta bilaa dhaqamadeeda.
Eeg, fiiri. Maya, inaad dhegeyso.
Dee gabadha waa la foorariyey, dee wax run baa sheegaynaa.
Haddii la foorariyey, ma nin qalaada waa ninkeedii.
Eeg, inaad dhegeyso. Gabadha
Naag kasta oo la qabo gurigeedaa lagu dhex foorariy.
Naamuud gal inaad.
Ani dhegeyso marka, ani dhegeyso walaalayaalow, ani dhegeysta, ani dhegeysta. Fiiri, naagta ninkan u doodeysa waxaa rabaa inaa question weydiiyo. Ninka adiga ku qabay hadduu dabagaab gashto oo qajaar soo ku soo dheereeyo bahalka Califanax ahaay uu meelaha marmarma aqbali lahayd? Kow, tan labaadoo xigta, gabadhan aniga reer UK isla nahay, mimaqle walaal, muudiga gal, naagta muudiga gali dee wiilka qolka lahow.
Muudgal de inaadeer, gabadhana muudgal waa tii la forinaya ku soco.
Fiiri, gabadhani waa ognahay maaragta London ee degantaa, reer London waa dhibaatada haysata, gurigay ku jirtaa, kaararku u hayaa, gaari ilaa hadda may baran, jiimkaasuu geeyaa. Wuxuu leeyahay aniga saan ku jeclaha lagaa maseersan yahay, sa aniga ku jecla. Wuu dharbaaxayaa, wuu soo dhigayaa gabadhiyo siyuu soo dhiga. Naaiga galmuudka, ga galmuudka wax yar fiiri, gabadhiyo siyuu soo dhigaa.
Ku soco, amisha waa la foorariyaa tane.
Indhihiina Haa, indhihiina ku aragteen, ma garatay? Taas lama dafiri karo. Annaga dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay waa cambaareynayna gabadhaasna. Waxaan leeyahay hadday miirkeeda qabto ha ka kacdo meesha, meesha ha ka kacdo. Meeshay joogto waa Ingiriiska, London, reer London waaye gabadha. Waxaa leeyahay aniga ha ka kacdo meesha, ma garatay? Tan kaleetoo xigtana waxay tahay, muxuu ay tahay, adiga ma yeeli laheyd gabadhan ninkeeda aan ka hadli karin wuxuu samaynayo, dhaqan xumaduu samaynayo? Cid yeelaysa ma cid aqbalaysa ma jirto. Gabadhuu qabaa, shan caruuray u dhashay, shan caruuray u dhashay, afar wiil iyo hal gabar. Ilmihiisa sooma dhigo, laakiin gabadhiisoo soo dhigo, asoo dabada ka dharbaaxayo, asagoo Califanax qajaar kusoo dheereeyey, asagoo siya. Maxaa qaldan? Qof weynna wuu eg yahay. Halkuu ku socoyaa?
Walaal, ma hadli karaa?
Halkuu ku socoyaa? Naa ma hadli kartid, naa ma hadli kartid
Haa, hadal,
Naa waa hadlaynaa dee Haddii cadaalad qolkiya waa hadlaynaa.
haddaa si sax u hadli.
Qajaarkiisa adi baa soo qiyaasay inuu qajaar yahay, inuu wax
Naayaa, waa qajaar, waa qajaar iyo waxaa loo kala garanaya. Yaa dhaha soo dhig.
Waxaa rabtiin inay single mother sidiinoo kale noqoto. Nin wanaagsan bay haysataa, ka dhaca.
Naayaa, ninkan dayuus waaye, waa dayuus fooqul dayuus baynu leenahay, cod dheer baan ku leenahay.
Waxaa aaminsanaya nimanka meesha saarnay inay gabadh ninkaa ka maseersan idinkuna gabadhaa ka maseersantiin qoyska ka dhex baxa.
Naayaa, naayaa, annagaa diriskeeda naa annagaa diriskeeda kamana dhacayno. Naa sharab, naa aamus, qaba afka. Hadday gabadhan dad leedahay, hadday dad leedahay.
Sidaada camalaa la rabtaa gabdhaha.
Naa aamus naayaa, naga waxaa naga taqaanaa dhaqba yahay, dhaqbada weynaata.
Aamusta guriga hooyadaada joogaa baastarada ee aamus.
Aa adaa dhaqbe
dhaqaya.
Maya, gabadhu Inaadeer, fiiri, fiiri, fiiri.
soo furfurta. Toos.
Gabadhu eeg, eeg, fiiri, inaadeer bay maqlaysaan hadda. Gabadha qabiilkeeda waa laysoo xaqiijiyey kowdhe.
Haye.
Gabadhu waa gabdhihii Ciisaha Itoobiya, waa gabadh Ciisaha weeyi.
Haye.
Maaha sheekhaal, waa Ciise wey.
Asagan asagana yaa wa Asagana
Gabadha hooyadeed waa sheekhaal, laakiin aabaheed waa Ciise, waana dadka ka soo jeeda mataqaanaaye Jabuuti meesha la yidhaahdo weeyi. Marka qabiilkeedu waa sax, Laakiin aniga eeg, fiiri, eeg, aniga idhesan maadha, yacni mataqaanaa reerka ay tahay aniga ii muhiim maaha.
Itoobiya dirdhaw meelahaasay kasoo jeedaa.
Waa gabadh Ciise ah oo waxa weeye dira, may fahantay? Yacni Soomaalinimada gabadhaas inay gabadh Soomaaliyeed.
Taliya, waxaa ugu damqatay gabar Soomaaliyeed inay tahay, annagana waa kula dareennahay, waana kula karbaashaynaa ninkaana.
Waar eedda, kaamirada iska ilaali, intaasaan kugu soo qoray.
Hayaa Ninkaas sida ugu dhaqsiyaa badan TikToka report ha lagu qabto, ha laga xiro report, ha la riboodo TikTokiisa.
Haye, macaan.
Baastarkan baastarku dhalo oo qajaarka soo gashta kalab.
Taliye.
Adminkaan ku saarayaa dawe, adiga adminkaan ku saarayaa.
Taliye, eedda kaamirada iska ilaali.
Haye eedda macaan, haye, haye eedda qaali.
Way dhaqdhaqaaqaysa, waxbaa hormarmaraya.
Haye eedda, haye. Maye, eeg, fiiriya, gabdhaha Soomaalidu waa janno weeye, waa naxariis weeyaan. Horta gabadhaas waa gabadh Ciise ah weeye. Beelweynta Ciisena waxaan u sheegayaa gabdhaha Ciisuhu dee dhaqan bay lahaayeen. Oo waxay
Taliyow edada anagoo habarartaya.
Ha ha ha.
Waxa weeyaan anigu hadday dee Ciise tahay iyo hadday Gadabursi tahay iyo hadday Mareexaan tahay iyo hadday Sheekhaal tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday gabadh reer Sheekh Isxaaqa tahay iyo hadday gabadh Abgaala tahay iyo gabadh Habargidira hadday tahay, she's my sister, waa gabadh walaashaya. Qabiilku aniga waxa weeyaan wax muhiima iima aha. Hase ahaatee gabadhaas waa gabadh reer Ciise ah weeyaan, oo qiyamkeedii iyo sharafteedii waa gabdhihii kuusha xidhnaa weeye, lugaha kuusha ku xidhnaa weeye. Laakiin eyga eygu dhalay ee gabadhaa Soomaaliyeed sharafteeda iyo cirdigeeda naasaha ku qabanaya, mataqaanaaye ii sheeg, social mediaha ee dabada ka dhirbaaxaya maalin dhoweyd xataa.
Beejkiisa maxaa ku qoran beejkiisa?
Anaa kuu soo diraya, luuqa kugu soo diraya inaadeer eeg fiiri.
Luuqa waxaa u sameynina luuqa lagugu soo diraya
Amiishay, gabadhaas waan isla garanay.
Waa arki jira inaan daawadaa rabaa naagta markuu dhibaatada u geysanayo gabadha.
Inaadeer amiishay, maad aragtay?
Facebookiisa haddaa aragti, wallaahi waa naxaysaa. Dharka jiifka hurdada intuu soo geliyey buu saa suuqa uga qabanaya. Marka way naxaysaa markuu soo galo musqusha. Qof la haysto inay tahay waa dareemaysaa.
Midda kaleeto dee ninka maxaa ka qaldan? Gabadha ilmo waaweyn ee u dhashay miyuuna xishood lahayn? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa laga yaabaa xagga dhimirka inuu yahay ama uu sixraba gabadha.
Marma ninkan dhimarka wallaahi waxaan ku uri jinni waa ka fayow yahay, jinni waa ka fayow yahay.
Doqon buu yara.
Dayuus weeye, waa dayuus, jinni waa ka fayow yahay ninkani.
Hadda kaamirada maxaa kaaga dhacda wiilka qolka?
Sicirka wuu fudud yahay.
Aniga kaamirada iska hagaajitay, maxaa kugu dhacay?
Haddaan hagaajiyey, wakaa tob baan ka dhigay.
Taliya wuxuu sameeyey geesinimo. Gabdhaha Soomaaliyeed wuu u hiliyey. Gabdhaha wax fahma. Ninkan oo maxay ahayd oo qajaarka soo gashta waa in la ameel gareeya, waa in maxay ahayd la isheeg oo loo galaa isheeg maxaa la lahaa TikTokiisa waa in laga xiraa, shutdown waa in laga dhigaa.
Absolute inaadeer. Midda kale gabadhu waaba gabadh.
Walaahi wada Halaq baan noqonay weer kasta maalinba mid baa nagu soo fakanaysa. Sannagan maaha waan jabnay.
Waa jabna, ma noolin, ma noolin dumar laan.
Ya taliya, ma isku kaa soo rogna adiga laftarkaaga waa kaa dhex bilaabna.
Dee inaadeer maya, eeg, caqligu inuu shaqeeyo wey moogta qofka bini'aadanka.
Wallaahi bilaahi Ciil baa ku dili boonihow. Maxaa ka qaldan horta? Qof weynayna wuu egyahay. Maalin dhawood waxaan arkay xataa wiilkiisu isaguba leegyahay dhereer ahaan, wax yar buu ka gaaban yahay.
Maya Caqli kuma jiro dee, ayga aygu dhalay caqli kuma jiro, midh caqliya male moogta.
Mise carruurtan aanay u dhalin isagu iyadu u dhalin? Anu waxbaan fahmi waaye.
Waa u dhashay Ciyaalku ciyaalku oogii, ciyaalku oogii.
Kollay hablaha UK joogaa garanaya. Walaalay, ninkani carruurta ma dhalin miyaa?
War gabadha keligeed iyadoo socoto maba arkaysid buu wuu kaa qarinayaa. Mar walba asaa la socdo, mar walba waa qof la ilaalinayaba.
Walaalay, waxaad samaysaan intaad wacdaan cidda booliska, intaad wacdaan guriga waanu ka shikinay dhahaa bas keliya. Annagu wax ma hubno laakiin shikaan.
Aniga waan waaye gabadhaasoo keligeed socoto, wallaahi waan waaye, wallaahi waan dhaartay.
Horta gabadhu inay abuse ku jirto markuu sameynayo, markay sameynayaan gymka maad aragtay, waa qof iyada dhan baa la amrayaa, way taagan tahay walaalo.
Waxaa kasii daran push-upka markuu sameynayo wuxuu leeyahay hoosteyda soo gal, markaasuu dhididkiisa iyo dhareerkiisa kusii daynaya, markaas Allah qash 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 qash.
Allah hoogaye. Ma gabadha gabadh caadi lagu tilmaami kara maha gabadhaas. Gabadhaas gabadh caadi lagu tilmaami kara maha. Laakiin waa ina Soomaalida UK waa ina u kacdaa walaalaha u kaca gabadhaas.
Faarax Qaawan u bixiya.
Waxa weeyaan kolley.